Weydiiyo, waan kaaga jawaabayaa su-aasha adigu aad weydiisay, laakiin saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexdaas su'aalood si wanaagsan iiga jawaab. Waa haddii aad nin muwaadin ah, reer Waqooyi Bariya, siyaasi ah, dadka iyo dalka u naxayo aad tahay, oo ifanba sida aad u doodayso gobolkii iyo degmooyinkii iyo lexjeclada kaa muuqata aad rabto in dowladdu wax u qabato. Marka hore, dowladda Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Su-aalahaaga saddex su-aalood baa tira israacso.
Ha, may.
Waa
Su-aasheeda koowaad baan kugu bilaabayaa. Dowladda Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Dowladda anigu deegaankayga waxaa laga aaminsan yahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Deegaankaaga ii kaadi. Ani deegaan kuma weydiin.
Dowladdeedu waa Khaatumo.
Inaad ii kaadi. Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Khaatumo.
Ii kaadi. Dowladda Waqooyi Bari ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
May, aniga dowladda aan aaminsanahay ee dhisan ee madaxweynaha leh ee golaha baarlamaanka leh waa SSC Khaatumo.
Xagee ka dhisan tahay? Yaa madaxweyne waa?
Firdhiye, Cabdiqaadir Cali Firdhiye waa.
Xagee Firdhiye loogu doortay, Khaatumo loogu doortay?
Dee hogaankii doortay iyo xildhibaanadii doortay waa joogaan, golaha joogaan.
De walaal, marka haddaad nooca eeg, fiir, markii horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi dadka waxaan ka dooday, aragtiyahan ku qayliya waa hindi iyo horgallo. Waad iga diidaysa, waxaad leedahay maya, anu gobolkayga waa la jecla iga haysa. Hadda inaad eeg, fiiri.
Anigu aflagaadeyn maayo.
Dee dhegeyso, inaad hadda eeg, fiiri.
Hal aflagaadeyga maayo.
Maya.
Hal
Ku aflagaadayn maayo, ku aflagaadayn maaye. Su-aasha aan ku weydiiyey caawa dhan waad ila doodaysay. Firdhiya waa madaxweynaheennii Waqooyi Bari, dowlad la yidhahdo madaxweyne ka yahay. Anigu maamulkan aad sheegayso meeshu ka dhisan yahay ma aqaano. Marka ma rabno adoo shaati Puntland wata oo Puntlander ah halkan intaad noo soo fadhiisato inaad qabyaalad nagu kala gurto oo tidhahdo Axmed Garaad baynu nahay, reer Buuhoodlaynu nahay, gobolkeennii, degmooyinkeennii, waxaa inaad noogu soo gabato. Anigu waxaan kugu diiday, eeg, fiiri, nin loogu soo gabada miyi. Su-aasha waxaan kuu weydiiyey inaan doodaada iska soo afjaro oo aan dadka tuso inaad Hindi tahay oo aragti ma jirteen iyaad wado. Deerta dhegeyso.
Anigu ilaa hadda hal mar
Eeg, inaadan ma dhegeyso, aan kaaga jawaabay. Eeg, inaadan, eeg, dhegeyso, waynu wada doodanaa. Inaadan abwaan dhegeyso, waynaad asxaabi mayno, waynu doodanaa. Dowladda Waqooyi Bari ma aaminsan tahay mise ma aaminsanin?
Dee eeg, su-aashii waad igu soo celisay mar horaan ku
Dee inaadan may, haddaadan aaminsanayn, marka caawa marka waxaadna weydiinaysa mashaariicdaadna weydiinaysa, waxaadna weydiinaysa maxay yihiin? Dowladda adigu aad sheegaysa aad aaminsantahay oo dhisan, dowladda weydiiso. Soo adigu dowladda Qaatuma la yidhaha kuma dhisna? Dee iyada weydiiso, walaal. Eeg, iyada weydiiso haddaba. Dee maya.
Su-aashana maxaad uga carartay? Bal qoodhin iyo xerin xintii.
Dee maya, inaadan eeg, bal horta dhegeyso. Dee eeg, fiiri. Dee maya, horta dhegeyso. Eeg, annaga waqooyi, dowladdeeda Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Cabdiqaadir Firdhiya madaxweyne noo ah. Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Haddii marka aadan dowladda iyadiiba aaminsanayn, dowladda adigu aad sheegayso, aad leedahay Qaatumaa la yidhahdaa aad sheegayso ee adigu aad aaminsan tahay, inaadan iyada mashaariicda weydiiso, iyada gobolkaaga wax u weydiiso, iyada degmooyinkaaga wax u weydiiso, laakiin annaga hana weydiin dee.
Waaye.
Annaga nama aaminsanid, maxaad wax noo weydiin?
Waaye, gobolka aan deganahay, waaye, afkaartaan ka hadlay waxa weeyaan, war see xeerana xeera ku noqota, alkana ku nabad galaan. Waaye, gobolka aan deganahay ee aan afkaartiisa ka hadlo waa gobolka Cayn Buuhoodle. Weli anigoo ka hadlaya gobolka Laascaanood degmadiisa, gobolka Sool degmadiisa Laascaanood iyo deegaanadiisa, afkaartayda kuma daro, kama hadlo. Cerigaabana kama hadlo, saas mid lamid ah afkaartaydana kuma daro. Sida aan uga hadlay waxa weeyaan, afkaarta aan qabo gobolka Cayn ee Buuhoodle baa laga qabaa, tabashada aan qabo gobolka Cayn ee Buuhoodle laga qabaa. Adiguna waxaa tahay nin Ee dhegeyso, waay dhegeysanaan oo ku dhegeysanayay.
Tabashada yaad u qabtaa? Maya, horta su-aasha halka qodobkaas dul taag.
Adiguna
Tabashada yaad u qabtaa?
Ya.
Yaad u qabtaa tabashada?
Ciddii aan waxda dhisanay.
Oo maxay ahayd? Yaad wax la dhisatay?
Wixii shalay la boobay, sidii wax loo boobay miyaan kuu sheegaa?
Maya, tabashada cidaad u qabta, ciddaad wax wada dhisateen waayo.
Ciddii shalay Dee waa hogaanka.
Maxaad dhisateen? Waxaad
Dee su-aashii
dhisateen maxaa la odhan jiray? Maxaa la yidhaha waxaad dhisateen? Dee waxaad dhisateen ba loo sheeg.
Ya.
Maxaad dhisateen?
Waayahay, makaaga jawaabaa?
Ha, waxaad dhisateen ba loo sheeg, nooga jawaab. Maxaad dhisateen?
In adeer, waayahay, in adeer, marka aan hadalka ilaan su-aashaada waan ku ixtiraamayo, waad i aflagaadisay.
Inaad waaye abwaan, anigu qudheed waan kula doodaya inaad Iscaayi weyne, inaan weyne doodaynaa.
Waad i aflagaadisay.
Maxaad dhisateen horta? Waxaad dhisateen bal ii sheeg. Inaad qodobka iga jaahil bixi. Maxaad dhisateen? Yaad wax wada dhisateen? Ciddaan wax wada dhisanay baa tidhi. Maxaad dhisateen?
Dhegeyso, waan ku wadaay. Waad i aflagaadisay, kuma aflagaadin.
No, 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 may, Hindi kelmadaas aflagaada maaha. Fiiri, Hindi waa kelmad caadiya inaad dhegeyso. Hindi caab caab maaha.
Maaranayo, dhegeyso horta, aan is dhegeysanay. Waad i aflagaadisay, kuma aflagaadin. Waan ku ixtiraamaa. Markaynu golayaasha iskugu nimaadno, doodahaaga adoo wata afkaarahaaga
May, waa su'aal
Ha.
cidda
Inaad waa su'aal fiican, waa kaa raaligelinaya. Waayo, Hindiga waan kaa raaligelinaya.
Gawdhe.
Cid waxaa tiri iikaadi, waxaa tiri waxaan tabasho u qabnaa cidda aan wax wada dhisanay. Cidda aad wax wada dhisateen.
Rag waaweyn oo toona waa la fadhiyaan, wayna dhegeysanayaan.
Waayo, rag way noo garqaadayaan. Iikaadi, iikaadi, saan kuu fahmay.
Aan gale.
Iikaadi, ciddaad wax wada dhisateen tababartooyaad iyarkaadi, Aniga 5 daqiiqaysi, aduguna 5 daqiiqa qaado. Cidda aad wax wada dhisateen ee aad dacwadda u qabto waayo?
Hadal.
Ila waxaad tidhi dowladdii Waqooyi Bari ma aaminsani baa tidhi. Haddana halkan waxaad noola soo fadhidaa gobolkaygii baan u hadlayaa oo u doodayaa. Markaan ku yaad doodayaad u haysataa garta u qabtaana, waxaad tidhi dadkaan wax wada dhisanay. Waxa aad marka wada dhisateen waa noocma? Maxay ahayn waxaad wada dhisateen? Ila Waqooyi Bari ma aaminsani baa tidhi. Maxaad wada dhisateen dadkaad sheegayso? Bal noo sheeg waxaad wada dhisateen, ila Waqooyi Bari ma aaminsani baa tidhi.
Dhamayso horta.
Haa, may kelmadda iga jawaab, macnaha inta aan doodeeda usoo khulaasay usoo koobo. Maxaad wada dhisateen?
Waaye De waaye, su'aalaha aad weydiinayso topic yeelo.
Waa su'aal, waa su'aal.
Anigu waan kaaga baxayaa.
Waa su'aal.
Hadalka markaad iga bax aad dhamaysato topicgaaga, su'aasha aad dhamaysato, anigu waan kaaga baxaya, banaankaasaan ka maraya, waan kaaga jawaabaya.
Okay. May macnaha si aan doodayda usii guda galo, daqiiqadahaygana si aan doodayda usii kala inaad iyar kaadi, ha, may inaad iyar kaadiya raggiina kale, si aan macnaha doodayda usii guda galo, su'aasha koobaad inaad iga jawaabtaan jeclaan lahaa si aan doodayda usii guda galo.
Su'aalaha Miyaan kuu miyaan kuu furaa dee? Miyaan kuu furaa?
Maadaama aad tiri dowladdii Waqooyi Bari anigu ma aaminsani, haddana ay u dhacayso doodaadu tabashaanu qabnaa haddaanu gobol nahay, cidda tabashada u qabto waayo?
Taadan ku maraya, adeerkay baa tahay, taadan ku maraya.
Haye.
Ilaahu Ilaahu caqligana waxaanu qabaa ciddii aan wada degana, aanu gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, cidda dadka wada dega.
Haye. Ma reer baad u qabtaa marka?
Magaca waa laga guuray.
War bal inaad mudi gala, war bal mudi gala.
Gobollada yaa dega?
Yaad dee gobollada reere iyo qabaa'ilada degeen, ma qabaa'ilada dacwad u qabtaa?
War su'aal. War de waan kaga jawaabaa gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, Gobolka Sool, gobolka
Eeg inaad baliyarkaadii waaya inaad dhegeyso. Waaya, eeg, eeg, waa fahan, dad baa dega. Dad baa dega, qabaa'ilo Soomaaliyeed baa dega, qabaa'ilo reer Waqooyi Bariyaa dega. Marka ma qabaa'iladaasaynu dacwad u qabnaayo, mashaariicda aynu kala doodnaayo dhahnaa gobolkayga horumar ma leh?
Mashaariic waayahay de inaad miyaan
Dee adigu dacwadda yaad u qabtaa? Inaad dad bayna dhegeysanaye, dacwadda yaad u qabtaa haddaad tiri dowladnimadii ma aqoonsani?
Hadalkayda.
Waaya, bal kelmadda ummad baa ku dhegeysanaysa, iiga jawaab bes, doodkan ba ku celin maayo. Haddaad tiri dowladdii ii kaadi, inaad eeg, dowladda Waqooyi Bari ma aaminsanay haddaad tiri, inaad yarkaadi waan kusanaya bilis, kelmadda ma kusoo koobaya. Haddaad inaad eer tiri dowladdii Waqooyi Bari anigu ma aaminsani, haddana ay doodaadu u dhacayso cabashaa qabaa, ee gobolkaygii baan tabasho ka qabaa, degmooyinkiisi baan tabasho u qabaa, cidda aad tabashada u qabto ee aad dacwadda u qabtay, aad u dacwoonayso, aad u calaacalayso waayo? Ma noo sheeg.
Waayahay, waan ku sheegaya. Aniga waxaan ka hadlayo, adiga afkaarta aad wado, cidda afkaarta aad ka hadasho, cidda ma garanaysaa deegaan ahaan iyo dad ahaan aad u hadasho baan ka hadlayaa. Aniga waxaan ka hadlaya hogaanka Firdhiyaan ka hadlaa.
Cidda aad u hadasho maxaad ka wadaa? Cidda aad u hadasho maxaad ka wadaa?
Dee Firdhiya soo afeerumatiid, soo Waqooyi Bari afeerumatiid.
Waqooyi Bari soo maad odhan ma aqoonsani?
Dee soo afeerumatiid adigu.
Dee anigu waxaan doona baan u ahaade, adigu haddaad tiri ma aqoonsani baa tidhi be, waxba aniga hadda hay soo aadine, inaan kumaba aqoonsani baa tidhi iyo dowladdaade, ciddaad cabashada u qabta noo sheeg.
Topic-gayga, hadalkayga eeg waayo, dooda haddaad iga hesho halkaasaan kaa marayaa. Dooda ama iidaa markay aan hadlayo inaad hadalkaa iga dhex gelini ya, ama doodaada wado, annagoo kugu ixtiraamaya.
Inaadan waa yahay, eeg, aniga madaxweynahayga Firdhiye eeg horta baliikaadi.
Haddaad su'aal weydiinayso hadda su'aalaan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, ilaa hadda ku taagan tahay.
Eeg, may anigu waan ogolahay. May, waan kaaga jawaabaya. Inaadan eeg, abwaan dhegeyso. Aniga madaxweyne Firdhiye xagga ii dhig, aniga xagga ii dhig, dastuurka calanka dowladda Waqooyi Bari xagga noo dhig. Waxaa tidhi idinma aqoonsani, anigu idinma aqoonsani baa tidhi, annaga xaggana dhig. Cidda aad ka u cabanayso eed caawa dhan leeda gobolkayga horumar ma leh, gobolkayga mashaariic ma leh, degmooyinkiisi waa dhibaata ka jirta, waa u doodaya, waan u hadlayaa aad leedahay, aad u calaacalayso, ilan annaga waxaa tidhi dowladdiinniba Waqooyi Bari ba idinma aqoonsani baa tidhi. Ciddaad u calaacalaysa noo sheeg eed u cabanayso ee aad leedahay gobolkayga baahi baa ka jirta iyo wax loo qabtuu rabaa, waayo cidda wax u qabanaysa aad u calaacalayso bal noo sheeg, ilan dowladdii waa diiday.
Waayahay, Allah ilaahu yaan caqliga waaye. Su-aasha waxaan rabaa af si tafatiran oo bilaa turxaana inaan u wada hadalno. Laba nin oo tolay nahay, laba nin ilmaadeeray nahay, ha ka cararin su-aasha marka aan ku weydiiyo, waan kaga baxayaa. Hadalka hadday kaasoo dhammaaday iida, haddii kale wax ku dhiman yahay dhamayso, waa ku sugayaa maxaaba.
Waa iga soo dhammaaday inaad waa iga soo dhammaaday.
Waayo Ilaa markhaati ka ahaada qodha ee xerada xirinta. Waxaan ku weydiiyey su-aala, war halkaa inaga dhig dowladnimada Waqooyi Bari, halkaa inaga dhig khaatimada iyo afkaarta aan aaminsan, halkaa inaga dhig wixii Dhulbahantay dhexdiisa ah ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn halkaa dega, halkaa inaga dhig. Waa afkaarta.
Soo dhawaab.
Soo dhawaada dhammaantiin. War afkaarta dadka inala yacnihii deegaanka ah ay aniga iyo adiga inala ah ee gobolka Buuhoodle dega, anoon jifi ka hadlayn oo Axmed Garaad ka hadlayn, Buuhoodle Dhulbahantoo dhan baa dega, jifi walba waa degtaa. War dadka afkaarta Buuhoodle ka hadla ee siyaasiyan hadday siyaasi tahay iyo caqliyan hadday qof caqli la tahay, codkariyan hadday dad codkara tahay, Cid walba leh ee Buuhoodle aragtidiisa ka hadla, inaadeerow, khalad iyo saxba waxay ka hadlaan Buuhoodle xaaladihiisa gobolka Cayn waxa ka jira nacas fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Hawshii u dambeysay aan qabanay ee raggii la xidhxidhayay, cuqaashaa noo saxeexday. Dowladda Waqooyi Bari Laascaanood bay joogtay, waxba kama ogeyn. Filiin Axmed buu joogay.
Halkaa ku soo celi, dowladda Waqooyi Bari ku soo celi.
Gabadha dee may dowladda taadaan ku marayaa dee. Ilaa xaqiiq baan rabaa.
Ma hal mar halkaa igu celi. Cuqaal baa idin saxday, kadibna maxaa samayseen?
Dowladda Waqooyi Bari. Cuqaal baa saxeexday, waa la qabtay.
Haye, kadibna?
Dee horta dhegeysan inaad hadalka ilan kugu
Xaggee geyseen? Xaggee geyseen?
Ya war dhegeyso dee, gaal shiraan geyn karayay meesha Laascaanood baan geeyey. Laascaanood waa magaaladeydii. Macqudad baan ka qabaa Laascaanood anigu, Kabtan Rushow? Ya Laascaanood waa magaaladeydii, ha iga dhigin nin Laascaanood cuqdad ka qabee. Laascaanood caafimaad baan u tagaa.
Waana madaxdii Waqooyi Bari weeye.
Dhegeyso, oo waxaan u tagaa tamaashaad baan u tagaa, oo haddii qof aan xidhaya Laascaanood baan geeyaa. Waa caasimaddaydii, waa magaaladeydii. Anigu qof ma ihi afkaar kale aaminsan oo cid kala wadato oo aragti kale qabee. Haddii aad leedahay war aragtidan aad qabto ee Buuhoodle tabashadan ay qabto, waxaan ku doodaya oo dhakada ka saaraya dad kale ama deegaano kale dhakada ka saaraya. Inaad yaro wallahi hogaankiina Firdhiye iyo dadkiina xukuumadda hadda jooga ceeb bay idinku tahay. Su-aasha aan ku weydiiyo waxay ilaa hadda aad ka meeraysanayso ee aad ka meeraysanayso war aragtidan Maxamuud Yuusuf Guray oo wasiirkii amniga ahaa ee Khaatumo noqday ee Firdhiye uu ku yidhi war warqadeeda anaa wadanaya, qalinkayga iyo buugayga, wixii aan qabanayo, ciidamada amniga, dhaqaalaha, kaabayaasha, wixii aan qabanayo anaa ka shaqaysanaya.
Aynu heshiino, eeg, ninkaa haynagu celin. Abwan, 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 dhegeyso, eeg, ninkaa haynagu celin. Ma horta dhegeysade, abwan, de horta ikaadi dee, ninkaa waynu ka nimid inaad labadeennayna joogtaa. Eeg baashu, eeg, ninkaa dib aynoo celin. Waxay ii maraysay inaad tidhi odayaashaa noo saxeexay, cuqaal baa noo saxeexday. Xaggee geysay nimankii yaad ku wareejisay?
Laascaanood, Laascaanood.
Laascaanood yaa idinkala wareegay?
Ya.
Yaa idinkala wareegay? Yaa idinkala wareegay?
Inaad wax dood yar, wax yar daciif baa ku doodinay. Waxaan dhahaa waxaan
Ma soo dhexgeli kartaa labadiina?
Maya, inaadan dhib male. Waar baliikaadi, inaad waar baliikaadi inaadan maya. Laascaanood waa magaaladeennii, waad geyseene. Raggii aad soo qabqabateen Buuhooda ka soo qabqabateen Laascaanood markaad geyseen, yaa idinkala wareegay waad ku wareejiseen?
Haye. Beel bay ku wareejisay mise maamul?
Waayahay inaadeer, waxaan ku wareejinay hoggaanka booliska gobolka Laassool baa la wareegay. Waa hoggaanka
Hogaanka booliska Waqooyi
Hoggaanka
waa hoggaanka asluubta, hoggaanka asluubta.
Bari dheh.
Hoggaan ikaadi, hoggaan.
Hoggaanka asluubta ee waqooyi ee gobolka Sool baa la wareegay, hoggaanka asluubta, ciidamada asluubta.
Taga isagu hoggaanku iyo hoos taga.
Ka warwareegay
Ikaadi, inaad baliyar kaadiya de, waar baliyar kaadiya, inaad nimankiinani inaad ii kaadiya. Hoggaan wax la yidhahda ma jiraan, inaad muudgal hoggaan maadan geyne asluubtaad ku wareejiseen, waayo asluubtii hoos tagtaa.
Dee asluubta dee ciday May, ciday horta hoos tegayso.
Yaa ahay nimanka? Dee noo sheeg nimankaad ku eeg, ba horta dhegeyso, eeg, reer Laascaanood baa ku wareejisay haddaad tiraahdo, ma Jaamac Siyaad baad ku wareejisay, ma Ugaadhiyaan, ma Barkad, ma Qayaad? Dee rag baad naga qaadaye ee inaad ii kaadi. Waar bal niyo muud naga galin adeer, niyo nimanka Dhulbaantay qalbad sumanta, niyo muud naga galin adeer. Jibiyadu waa jibiyadu dhaleen. Eeg, dhegeysa inaadeer, niman baad qaaday, Axmed Garaad bay ahaayeen, gaari baad saartay baad sidaad hadda minka noo sheegtay, cuqaal baa noo seexday, waa kan waa qabqabanay, waa qaadnay. Raggii aad qaadeen yaad ku wareejiseen? Xaggee geyseen? Noo sheeg reerkaad ku wareejiseen.
Reer kumaana wareejin annagu.
Ilaa adaa iyo dowlad baa aaminsanayay.
Annagu wax reer kumaana wareejin.
Yaad ku wareejisay marka haddaan reer ku wareejin?
Waayahay de inaad waayahay inaad masaa jeceshay baan ku maraa kabtan, mise waxbaynu kala
Maya, anigu waxaan rabaa bes, maadaama aad tiri dowlad anigu ma aqoonsani, reerka ma Jaamac Siyaad, Qayaad, Ugaadhiyaan, Barkad, bal reerkaad ku wareejisay noo sheeg. Reerkaasaan ku wareejiyay, raggii reerkaasa raggiina aan ku wareejiyay u doontan la dheh oo noo sheeg, ilaan dowladdii waxaa tiri ma aqoonsaniye.
Inaad waayahay, dhegeyso inaad
Haye, ii sheeg yaad ku wareejisay.
Waxaynu ka hadlaynay su-aasha halkaa aad afkaarta ilaa aad iga rabto inaan ku dhaho Firdhiyaan ku wareejiyey. War Firdhiya
Adeer, maya, anigu waxaan kaa rabaa rag baad soo qabqabataye, raggii aad soo qabqabatay Axmed Garaad yaad ku wareejisay baan rabaa, cidda reerkaad ku wareejisay noo sheeg.
Waay, waxaan ku wareejiyey dowladda Waqooyi Bari baan ku wareejiyey. Dowladnimadu ma intaasaa? Ma intaasaa dowladnimadu? Ma intaasaa?
Waaye, Waqooyi Bari waa ku wareejisay, waaye.
Ma intaasaa dowladnimadu?
Waaye, waa isfahanay, waaye, qodobkaa ka gudub, waaye, dowladda ku wareejisay, waaye, sharaf iyo karaamo, haye, ka soco.
Dowladnimadu ma intaasaa?
Waynu isfahanay, bes dowladdaad ku wareejisay, haye, ka soco.
Dee waayahay, su-aasheeda waxaan ku uri
Maxaad nagala soo doontay haddaan dowladnimada aaminsanayn? Maxaad nagala soo doontay?
Ilaah yaa yaqaana. War waaye taadi
Dee nooga jawaab.
Dee nooga jawaab, adaa nala soo doontay. Haddaanan dowladnimada aaminsanayn, maxaa nagala soo doontay? Maxaad gurigaaga ugu xidhan weyd iyo magaalooyinkiin iyo tuulooyinkiin maxaad ugu xidhan weyday inaad nagala soo doonto haddaanan dowladda aaminsanayn? Maxaad nagala soo doontay?
Waay, waan Waay, su-aasheeda.
Bariis cunkooda. Bariis cunkooda maxaad nagala soo doontay? Nooga jawaab.
Su-aasheeda maxaad uga carari? Ma tayda ka jawaab.
Dee waayahay, noo jawaabo. Anigu laba mid kaa rabaa inaad tiraahdo macnaha war dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdaanu ku wareejino raggi dowladdii Waqooyi Bari ee barakaysneed aad tiraahdo. Bal dhegeyso, inaad tiraahdo ka soo gudub oo qabaa'ilada gobolka degan reer ka mida baa nimankii ku wareejiyey. Waxaan rabaa marka doodaadu inay u dhacdo, maadaama nin reer Buuhoodlaabaan ahay aad ku doodayso aan dowladnimada aadan aqoonsanayn, inaad raggan aad soo ururisay yaad ku wareejisay baan ku waxaad tiri waxaan ku wareejiyey dowladda Waqooyi Bari. Haddaadan markana aaminsanayn, maxaad bilis cunkooda nagala soo doontay? Magaaladaadii iyo meelaha ay ku xidhatay maxaad nala soo doonatay? Ilaa namaba aqoonsanidi.
Waayo inaad waa si wacane afkaarta aan ka hadlayo haddii dowladnimo tabashadayda hadda adiga waxaa tahay afhayeenka Waqooyi Bari baa tahay, tabashaan qabaa, nin gobol degaanahay, deegaan iskale, gobol dhan eg oo intaas oo degmo leh.
Tabashada yaad u qabtaa walaal? Eeg eeg, aan kaala dooday.
Horta Hadalkayga Hadalkayda inaadeer.
Dowladda tabasha u qabaadhe. Inaad tabashada yaad u qabtaa.
Horta dhegeyso inaadeer, hadalkayda adeena qodhax intaad hadalka
Maya, eeg abwan, laba kala daa. Inaad tabashan qabaa haddaad igu soo celceliso, waxaan ku weydiinaya tabashada yaad u qabtaa, kama jawaabi kartid, waayo waxaad diidaysaa afkaagu ma karo Waqooyi Bari.
Cararaya adiga waan kaaga jawaabaya.
Dee dowlad eeg, dee waayo waxaan hadalka kugu soo celinaya dowladnimadii Waqooyi Bari baad dafiraysaa caawa dhan. Waxaad rabtaa halkan marka waan ku dareensanahay shaatiga aad xoqonayso. Anigu waa shaatiga Hindida, waa shaatiga Almajeerteeniya, waan aqaanaa anu shaatiga Qaatumaanahay iyo Axmed Garaad baynu nahay iyo gobol degmooyinkeenni iyo gobolladeenni. Waxaa waa dhaqanka Majeerteeniya wey. Aragtidii Majeerteeniya dab waan wadataa, anigu waan ku dareemaya. Marka waxba inaad ergeed has kugu soo kaayo gabane, iscadeeyo, iscadeeyo inaad nin muwaadin oo reer Waqooyi Bariya ma tahay.
Wixii gafay adiga gaar kuu tahay, anigu ku aflagaadin maayo.
Maya. Wallaahi Dhali wallaahi maya, dhaliishaada waan yeelaya. Inaad ila dhegeyso abwan, dhaliishaadana waan qaadanayaa, eeddaad noo soo jeedisana waan qaadanayaa, laakiin seebaan kuuladooda adiga oo ileh Waqooyi Bari ma aqoonsani, seebaad iigu cabanaysaa? Marka maxaad iigu caban haddaadan Waqooyi Bari ba aqoonsanayn? Cabashadaada maxaad igala soo doontay?
Waxaan kugu cabanaya inaad arkay baa tahay oo niman nin aan isku afkaarna isku deegaan nahay baa tahay. Inaad yar su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan, war aniga gobol baynu ka soo jeednaa, gobolka Cayn la dhaho, degmada Buuhoodle, degmooyinka Horfadhi, Xadharan, meesha la dhaho Xamar Lagu Xidh, deegaano badan, degmada la dhaho Wuruud. War deegaan bayn leenaho, rag deegaan iyo dal labay nahay. Aragtideenna iyo siyaasadeenna haddii ay wax inoo goynayso oo Waqooyi Bariga iyo Fadhiye iyo hoggaankan hadda jooga ay wax inooga jarayso wixii aan tabasho qabno, hadday mashaariic tahay, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tashi tahay, intaba wixii gobolka uu qabo, gobolka Cayn si guud, war inaad yarow haddii aad adu afeen u tahay dowladda Waqooyi Bari oo afkiisa aad ku hadasho, ceeb maaha, waanu kugu taageersanahay, kugu dhaliili mayno, intaa kuguma aflagaadeyno. Waa nin tolaa tahay, wax aan kaaga sheegnaa ma jirtee. Nala soo fadhiiso oo magaaladaadii intaad soo fadhiisato, nin guri kale iyo deegaan kale aan deegaankiisii ka warhayn oo ka sheekeynaya waa ceeb iyo afxumo weeyaan iyo gafe. Nin la yaqaano hayba baa tahay inaad yar intaad gobolkaaga timaado oo waxyaalaha la qabanayo, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax gudyadan jiray ee aanu dhisnay ee deegaanka aad soo dhex fadhiisato oo xaqiiqada ogaato. Iyo Buuhoodle inuu Furdhiyo dhaho ma imaan karo, ma tegi karo. Shalay markii u dambeysay su-aashii lala hadlay la yidhi Buuhoodle ma tegi karo. War dowladdan ceeb bay ku tahay. Annagu deegaan baa nahay dhan oo gobolka Cayn la dhaho, dowladdii Waqooyi Bariyadoon jirin, maamul jirin, baanu dadka Dhulbahante iyo deegaanada SSC isku wadnay. Hadday tabasho tahay, hadday turxaan bixin tahay, hadday tala tahay, inta baanu isku wadnay. War kabtan kow soo fadhiiso oo deegaankaaga taladiisa iyo xoogagaalnimadiisa iyo taariikhdiisa iyo tashigiisa qayb ka noqo, oo wixii aanu ku khaldannahayna naga qabo, wixiina lagaga khaldan yahay ee deegaanka ama dowladdaasi ay yacnihii nagaga maqana nagaga maqana nagu horta dhegeyso, nagu hogaami oo nala hadal.
Markaad saa leedahay
Inaad erow hadday ceeb noqotay oo afxumo noqotay oo gaf noqotay oo horgolnimo noqotay, dee intaa dadkaas waa ina maqlaya. Haddii aysan hayna, war inaad erow dee say xeedhan xeedha ku noqota, elkana ku nabadgalaane. Yaa ceeb iyo afxumo iyo gaf waxaa kugu ah deegaankaagii, gurigaaga adoo ka warhayn inaad meel kale ka
Waayo inaad waayo su-aal baan rabaa inaan su-aal waa kuu soo gaabinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Marka aad saa leedahay, ma nin Axmed Garaada oo qabiil saaran baa tahay oo reer ahaan baynu u wada hadalnaa?
May, gobolka Cayn baan ka hadlaya.
Mise muwaadin reer Waqooyi? Inaad balikaadi dee maarta balikaadi eeg.
Ma nin qabiil saaran baa tahay oo Axmed Garaad baynu u wada hadalnaa, nin Axmed, rag Axmed Garaadaynu nahay, Axmed Garaadnimaynu u wada hadlaynaa markaa, mise muwaadin reer Waqooyi Bariya baa tahay oo waxaad ii soo gudbinayso aad leedahay deegaankii dalkii u hadal, oo adoo muwaadin reer Waqooyi Bariya baad ila hadlaysaa, mise adoo nin Axmed Garaad aad ila hadlaysaa?
Ma inaad Waayahay, eeg eeg, Firdhiye arag ragga dadka Firdhiye aragtiisa aaminsan waxaa ka mid ah qofka inay cid markuu dooda ama wax ka
Afkaad igula hadlaysa bala ii sheeg. Inaad xagga bay naga dhigba.
Halkaa inaga Halka
Xagga inaga dhig. Su-aashaydu waa su'aal kooban.
Waan kaaga jawaabaya.
Abwan.
War gobolka Cayn baan ka hadlaya.
Abwan, su'aashaydu Abwan, dhegeyso.
Gobolka Cayn baan ku hadlaya.
Cayn markaad igala soo hadlayso, inaad ikaadi, markaad Cayn igala soo hadlayso, ma waxaad igula hadlaysaa adoo nin Axmed Garaada, mise waxaad igula hadlaysaa adoo muwaadin reer Waqooyi Bariya? Yaad afkaad igula hadlaysaa saan u fahmo.
War inaad tabashaan qabaa baan kuuri, tabashaan qabaa, gobolka Cayn baan matalaa afee.
Ma tabashadu ha ii dambayso, waan kula fahmay. Tabashadaynu isla gogoynayna, tabashadaynu isla meelaal dhigaynaa. Horta balintayna tabashada u gudbin, ma nin Axmed Garaada baad igula hadlaysaa ood igu canaananaysaa oo laba nin Axmed Garaadaynu nahay, ma af Axmed Garaad baad igula hadlaysaa mise af muwaadin reer Waqooyi Bariya baad igula hadlaysaa oo tabasho qaba?
Dee sooniga
Afkaad igula hadlaysaa saan u fahmo.
Sooniga kuleba afkaarta inaad Waqooyi Bari anigu ma aaminsaniba, tabashaan qabaa, waxbaa iga furan hadday xildhibaan.
Nin Axmed Garaada, nin Axmed Garaada tahay soo maaha?
War gobolka Cayn afkaartiisaan ku hadlaa. Gobolka Cayn dad badan baa dega.
Waa nin Dhulbahantaa baad ku hadlaysaa soo maaha?
Gobolka Cayn dad badan baa dega, haa inaad
Dee ma nin Dhulbaanta, af nin Dhulbahantaa oo dadka deegaankaad u hadlaysaa, nin Dhulbahantaa afkiisaad ku hadlaysaa soo maaha?
U gudub, haa, nin Dhulbahantaa baan ku hadlay, afkaarta ninka Dhulbahantaa oo gobolka Cayna baan afeenka baan ku hadlay.
Waaye, waa hadal wanaagsan. Haddii baad af Dhulbahanta ku hadlayso, maxaa kugu kalifay inaad hal goob, hal gobolo iyo hal degmooyin aad ka hadasho oo dalkii iyo degmooyinkii kale ee Sanaag ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Xudun ilaa Taleex aad baahidooda ka hadli weydo oo aad gurigaaga iyo deegaankaaga iyo tuulooyinkaaga uga hadlayso? Af Dhulbahantana waan ku hadlayaa, baladuu isqabatii, maxaad kuwa uga hadli weyday?
Af eg waaye, afka gobolka eg, waxyaalaha aan ka hadlo waxa way kamid ah. Kabtan.
Dee maya, dee adaa yidhi af Dhulbahantaan ku hadlaya, kuwa maxaad uga hadli weyday?
May, de waxaan rabay
Soo baahi ma qaba iyagu? Soo baahi ma leh?
Dooda inaanan ka ceririn baan rabay su-aasha. Waxaa la yidhi waa lo qofka waa loo gogol badiyaay. Haddii aan marba meel kaa istaago, way kaa xidhmaysaa dooda, baa kaa xidhmaysaa, waayo afkaarta Firdhiye dadka
Anigu waxaan rabaa Firdhiye xaggan ii dhig. Afkaaga hadda waxa su-aashii waan ku weydiin, ma muwaadin reer Waqooyi Bariya baad igula hadlaysaa mise nin Dhulbahantaayo deegaankiiyo dadka baad u hadlaysaa? Nin Dhulbahantaa baan kugula hadlayaa baad tiri. Haddiiba marka aad nin Dhulbahantaa aaminsan tahay, inaad ii eeg, inaad ilma ii kaade, haddaad nin Dhulbahantaa aaminsan tahay, hadalka iga sug.
Dooda ha ka
Maxaad uga hadli weyday baahida Taleex iyo Xudun iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo dhulkii ka jirta iyo gobolladii oo dhan ka jirta? Maxaad uga hadli weyday haddaad af nin Dhulbahantaa ku hadlayso?
Ilaahay yaa yaqaana. War
Maxaad uga hadli weyday kuwa miyaad adigu lahayn?
Waa inaad waa ku iyadan kaala hadlaya, dhegeyso. Waxaa la yidhi qofka hadduusan gurigiisa mas-uul ka noqon oo uusan mas-uuliyadda gurigiisa qaadin, bannaan kama hadli karo oo kama shekeyn karo oo cid kale.
Dee Intaa culimadaad ka soo maqashay qolyaha, dee intaa culimadaynu ka maqalnay waynu isla fahansannahay, waa naagta iyo ciyaalkii waxaas caawa dhahayn ugu celceline.
Anigu gurigaygii- Waay, aniga gurigaygii baa tabasho qabee, horta dhegeyso, waaye gurigaygii baa tabasho qabo oo gobolkii Cayn degmooyinkiisii.
Wareer dhegeyso. Ma aayad quraan, Ma aayad quraan ikaadi, ma aayad quraan baad haysaa ku odhanaysa waa inaad u hadasho Buuhoodle iyo Widhwidh iyo Banyaal iyo Xamal Guxudh iyo inaad u hadasho baa waajib kugu ah? Aayad quraan oo odhanaysa miyaad haysaa?
Waay, inaad Aniga gurigaygii
Ma haysaa? Dee walaal ii sheeg, ma aayad baad u haysaa? Dee maya, horta ikaad caawa dhan doodan eeg, aniga diinta markaad ugu dabaqayso eeg.
Qur-aanka inaga soo odhan Qur-aanka horta inaga ma tiri.
Abwan, abwan, eeg, adigu laba soo kala gal. Eeg, aniga markaad igu dabaqayso diinta, markaad u cararto diinta, waynu garan karnaa waxaad ka hadlayso waa naftaada iyo reerkaaga iyo faamilkaaga. Xagga inaga dhig baan ku marka horaan ku aynugu dabaqin. Haddiiba aad laakiin ku dabaqayso aayad iyo daliil iyo xadiis ka hadlaya, miyaad haysaa inaad waajib kaaga dhigaya inaad u hadasho gobollada iyo degmooyinka u hadasho oo inta kale aadan u hadlin?
Waayahay, dhegeyso.
Maya, soo maaha dee.
Waayahay,
Ma haysid soo maaha horta dee.
Horta dhegeyso dee, hawsha dooda inaga xul qur-aankaba waxaa tiri waxbaan kusoo qaato, waxaa tiri inaga daa qur-aanka.
Dee xaggaad inoo wadaa? Eeg, inaad anigu markaad Dhulbaanta kula aado, markaad Dhulbaanta aad ka hadasho, aad tiraahdo Dhulbaanta ku hadlaya af Dhulbaante, oo aan ku idhahdo war maxaad gobolladii kale iyo degmooyinka uga hadli weyday, waad soo cararaysaa. Waxaad leedahay gobolkayga marka hore inaan ka hadlaa waajib igu ah. Markaan ku idhahdo ma aayad iyo xadiis baad haysaa gobolkaaga inaad ka hadasho waajib kaaga dhigayana, haddana waad soo cararaysaa. Markaan Waqooyi Bari kula aado, haddana waad cararaysaa. Adigu bal meel ku caddo.
Waaye, haddaan kugu celinayaay, waan kuu gogol Waaye, waan kuu gogol badinayaay.
Meel ku adkayso.
10 goor ba waxaan ku aragtidaadan kugu ixtiraamayaay. War nin kala dhaho kabtankow, aniga aragtida gobolka Cayn baan ku hadlaa, afkaarta gobolka Cayn cid walba waa degan tahay. Ya haddii ay Sooma xitaa waxaa degan Jareer baa degan, RRA baa degan, Hawiyaa degan, Isaaq baa degan.
Qoys walba oo Cayn degan afkiisaan ku hadlayaa, afkaarta aan ka hadlayo wata waxaa ku bilaabmay, moogtahay.
Waay waay waay, su'aal baan ku weydiinaya.
Afkaarta aan ka hadlayo.
Wallaahi haddaad su'aasha iga jawaabto, may, wallaahi haddaad su'aasha iga jawaabto, doodda waan kaa xidhaya. Gobolka Cayn imise magaalo ayuu xukumaa
Deegaan badan.
Oo hoos yimaada?
Deegaan badan, degmooyinka gobolka Cayn.
Ii sheeg, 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 imise xukumaa?
Dee waxaa hoos yimaada degmada Horfadhi kow ku
Waar aniga waxba ii tiri kuma odhan dee. Soo gobolkan u hadlaya maadan odhan oo baahidiisa kama hadlay. Imise hoos yimaada?
Wur laba laba dhe, Xadharan, Xamar lagu xidh.
Maxay dee?
Dee Shan degmo hoos yimaada.
Maxay dee? Xaggaad aniga igu xisaabisay yaa?
Shan degmo hoos yimaada.
Waar imise magaalaha hoos yimaadaan kun, imise magaalo?
Magaalooyinka badan yihiin dee.
Ha, magaalooyinka tiradooda sheeg, ilaa adaa caawa dhan nagu wareegay gobolkan u hadlaaya.
Dee magaalooyinka waa Badda weye.
Sheeg inta magaalo hoos timaada.
Inta waxaa la sameeyaa maalin walba magaala la sameeyaa cusub. Taa waxaan anigu haddaan ku dhaho afkaarta
Adigu inta imisa taqaana, imisa hore, imisa u taqaana, inta taqaana noo sheeg.
Halka haddii Buuhooda looga baxo waa kuu tirinaya, halka haddii looga baxana waa kuu tirinaya, halka haddii looga baxana waa kuu tirinaya, halka haddii looga baxana waa kuu tirinaya, laakiin afkaarta aan ka hadlay
Maya, markii adigu markii iikaadi, markii adiga kugu dambeysay, iikaadi inaad eg, wixii kaa dambeeyey waa dib, wixii dib laga dhisay waynu isla eeganaa. Markii adiga kugu dambeysay imisa hoos tegi jiray?
War aan idaas maqan loo inaada aniga doodayda.
Dee Waxaadan walaal aqoon baad u doodaysaa adigu, majib baad u doodaysaa marka.
Dee ma waxaan kuu sheegaa waayahay, bal Ilaahay baa dooda
Dee inaadeer eeg, bal inaadeer ummadda inoo kala garqaada. Inaadeer eeg, waaya abwaan, haddaadan gobolkii waxa hoos yimaadaba aqoon, waxa aad u doodaysa majin baa ku wakiishay?
Bal Ilaahay baa
Dadkaad u doodaysa xagee ku nool yihiin? Meesha ku nool yihiin ma taqaanid?
Bal aragtidaa daya oodhiin iyo xeradiin xilintiin ninkaa weyn ee kabtanka afhayeenka
Dee noosh inaadeer waan kaa aqbalayaa. Gobolkan caawo dhan Buuhoodlaan u doodaya baad nagu waashay. Buuhoodle imise magaalaha hoos yimaada oo dad ku nool yahay aad xukunto ood xuquuqdooda u doodaysa?
War magaalooyinka hoos yimaada haddaad tiraa Waayo su'aal waxaad rabtaa, eeg, waxaad rabtaa wax sida inaanu dood dee ciyaalka u doodno mise dood macquul ah?
Maya. Inaadeer ma doodin. Waxaama kaa rabaa adiga waxaan cusub ee la sameeyey iska badaa. Markii kuugu dambeysay imisaa hoos imaan jiray? Imisaa hoos imaan jiray?
Markaan Buuhoodle ka dhaaqdo ee xaggan uga dhaaqdo meesha la dhaho Gocondhaale iyo
Xageede? Xageede Gocondhaale? Heede xageede? Anuma Gocondhaale ii tirin baan kuuri tuulooyin maxaad igu tirin? Soo afhayeenka ma tihid? Dadkaad u doodaysa, aad u qaylinaysa, aad leedahay waan u doodaya, imise magaalay ku nool yihiin? Noo sheeg, ilaa afhayeenkoodii baa tahay.
Dee
Maxaad u doodaysay? Majin baad u doodaysay?
Way, ma been baan ku sheegaa? Nin weyn baan ahay.
Maxaad u doodaysay marka? Yaa ku wakiishay marka haddaan dadka aqoon?
War horta dhegeysada inaad
Dee intaad xaqa u raadinaysa noo sheeg.
War fidhiyaha madaxweynaha
Marka Axmed Garaad baa u raadinaysa.
Waa su'aal.
Waynu su'aal, Axmed Garaad baa u raadinaysa ma?
Maya, horta way doodii baad aniga
Abwaan iska caddee, abwaan iska caddeeyo. Waan Axmed Garaad baan u hadlayay, inaad ha igu qabanin dheh. Axmed Garaad baan u doodaya, ha igu qaban dheh, aan kaa wareejiyey.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haddaad marka laakiin gobolkii u doodaysay, gobolkii inta magaalo ee hoos timaada iyo populationka ku nool iyo baahiyaha ay qabaanba walaal maba taqaanido, ma ogide, maxaad ugu doodaysaa? Maba taqaanid inta magaalo iyo dadka ku nool iyo meesha kala degaan maba taqaanid.
Gobolka Buuhoodle ku nool waan kuu hayaa, dhakadan kaga hayaa, laakiin waan kuu sheegayaa.
Imisa ku nool? Imisa ku nool?
Gobolka Buuhoodle researchka u dambeeya ee la sameeyey, dadka ku nool 243 qof ay noqotay, 243,000 oo qof ay noqotay. Waa researchka u dambeeya la sameeyey.
Xagee ku nool yihiin?
Gobolka Caynte researchka u dambeeya la sameeyey.
Yaa kugu yidhi waxaa?
Dee may, waa qoran tahay, orgogolaha gal.
Xagee ku qoran tahay? Bal ii sheeg.
Dee soo akhri, raadi, raadi.
Statistics daraasaadka ayaa sameeyey, yaa soo ururiyey xogtaa?
Dee raadi, waad raadin kartaa update.
Dee walaal noo sheeg adigu, adiga yaa kula wadaagay?
Dee update-ku waxaad bal researchka u dambeeyey bal raadi.
Xagee ka raadiya?
Waa su'aal ma ku weydiiyaa, kabtan? Su-aasheeda waad ka gabanaysaa, muran baad haysaa. Sheeg, ilaa maanta waxaad rabtaa inaad waxaan biyo sagaara biyo ma cabtaa, ma cabtaa.
Wallaahi nin doodayo oo kule afhayeen baan oo gobol iyo dad baan u doodaya.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa Bal horta aamu, Qoori xalaalaa tahay, qoori xalaalaa tahay adiga Horta dhegeysatee.
Haddana dad u doodaya aan aqoon adiga ka hor maarag.
Horta inaad dhegeysatee inaadan qoori xalaalaa tahay, nin Axmed Garaada oo gobolka Cayn degaa tahay. Afkaarta aan kaala hadlayo iyo siyaasadda aan kaala hadlayo, war gobolka Cayn afkiisa iyo Sool iyo gobolka la dhaho Sanaag baad ku hadashaa oo waqooyi bari baad afhayeen u tahay. War aragtida ah taa waxaa ka horeysa gobolkaagii aad u dhalatay ee deegaan ahaan ka soo jeeday. Firdhiye hadda wuxuu ka soo baxaa markuu xildhibaan doonayo gobolka Sool buu ka qaataa deegaamadiisa, magaalada la dhaho Yagoori iyo Gambadhuu ka qaataaye. War aragtida taa lamid a, haddii berri aad musharax noqoto oo xildhibaan noqoto oo nin codkaraa tahay oo berri ka maalin mustaqbal siyaasadeed leh, war haddii aad soo sharaxdo meesha aad imaanayso, ya waa siyaasadoo waa sunne eh, ceeb maahee. Waxaad imaanaysaa gobolkii Cayn baad imaanaysaa, degmooyinkaagii baad kasoo doonanaysaa kursiga eh.
War inaad yarow tabashada ka jirta Buuhoodle iyo Cayn ee ay xukuumaddan aad ku hadashay, afkaarteeda aad kala hadashay ee Firdhiye iyo Waqooyi Beri aad u hadasho, inaad yarow intaad deegaankaaga iyo dadkaaga dhex timaado oo la fadhiisato oo Horta
Waayaa ka hadle. Iska wad, caawa ka hadlayaa. Tabashadu maxay tahay inaad tabashada ii sheeg.
Horta dhegeyso, hadday tabasho
Caawa baan bilaabaya ka hadalka, caawa baan bilaabayaa. Tabashada horta ii sheeg, maxaa la tabanayaa? Dadku maxay tabanayaan? Maadaama aad ku soo celcelisay tabashada jirta, dadku maxay tabanayaan? Caawa baan xisaabta bilaabaya, waan kaa qaadanaya waaye, maadaama deegaan doorashadaydii tahay waan kaa yeelay. Caawa baan bilaabaya, dadku maxay tabanayaan?
Dhegeyso, ha iskay dabaqina, dhegeysanaadan su-aasha horta iida markaan dhamaysto ka jawaab, captain. War aragtida dadka ay qabaan gobolka Cayn ku nool ee Buuhoodle deegaamadiisa jooga ee reer ama Waqooyi Beri ama Khaatumo, ciday doona ahaadaan.
Aragti ma aragti mise tabasho?
Dhegeyso horta deenaadan aan dhamaystir. Hadday xildhibaan tahay
Dee walaal ii sheeg ika abwaan. Maya abwaan, ii kaadi, ma tabashay qabaan mise aragti bay qabaan?
Way tabashaan kuu qabaan, tabashada ay qabaan adeer ee hadday golaha deegaanka tahay, hadday golaha
Ma eeg, fiiri, ma aragti baa mise waa tabasho? Waa kala labaad, aragtiya tabasho.
Way tabashaan ku aadayaaba. Ilaahu Ilaahu
Abwaan, si wacan may maqlaysaa? Ilaahi bal hasawirina, qadka waa ka xumaaday ku dhigay mise xaggayga in adeer? Maya, ma tabashaa mise eeg, ma tabashaa? Waa adiga xaggaaga inaad fiiri, ma tabashaa inaad eer mise waa
Taa jeceshahay baan ku marayaa, meesha aad istaagtaan kula aadaya, tabashaan kula aadaya.
Ma tabasho waa tabasho soo maaha? Waa horta tabasho soo maaha?
Waayo.
Maxay tabanayaan?
Hay hor Aan dhammeeya hadalkee.
Maxay tabanayaan?
War deegaanka aad ka soo jeedo ee gobolka Cayn tabashada ay qabaan, hadday golaha baarlamaanka tahay, kow, waa meesha dowladnimadu ka aasasanto, hadday golaha wasiirada tahay, hadday golaha fulinta tahay, golo walba hadday tahay, wax qaybsiga dadka deega Sool, Ceerigaabo iyo Buuhoodle, eg afkaarta ay qabaan, haddii gobolka Buuhoodle wixii ay tabasho ay qabaan iyo wixii ma garanaysaa ee ka maqan ay qabaan, ay rabaan inay u hadlaan, cidda ay kaga maqan tahayna aysan ahayn daraf iyo cid kale iyo cid deegaan kala joogta, yaa dadka caasimadda Waqooyi Bari jooga ee hoggaanka Firdhiga kow ka yahay iyo kan aad afkiisa ku hadlaysay afkaartan Khaatumo Waqooyi Bari aad tahay, war tabashaanu qabnaa annagu, afkii Buuhoodlaanu ku hadalnaa, cuqaashii baa joogta, waxgaradkii baa jooga, culimadii baa joogta, madaxweynihii deegaanka loo doortay su-aashii u dambeysay uu jawaabay waxay ahayd: war gobolkii Buuhoodle ma tegi karo, war ceeb bay ku tahay, gaf bay ku tahay. Inaadeerow aragtida bal intaadna dhex timaado adigu afayeenkii, marka hadda afayeenaa tahay, waxaa lagu asal ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolkaas ka soo jeedaa, tabashaanu qabnaa inaad taadna dhex timaado oo nagala doodo oo wixii aanu ku khaldanahay naga reebto.
Waayo afayeen.
Horta dhegeysadee. Wixii aanu ku khaldanahay aad naga reebto oo banaanka aad naga dhigto, inaad yar hadalkayda oo banaanka aad naga dhigto, waxa waad ku khaldan tihiin, dowladnimadu saa maaha, sharci ahaan xaq uma lehdin, halkaa inaga dhiga wixii aynu xaq u leenahay gobolkeena Cayn iyo Buuhoodle iyo deegaamadiisu ay xaq u leeyihiin ee aad saxa ee aad nala qaadatay caqli saliima, intaad tuurta saarato inaad la tagto oo miisaska hor dhigto oo albaab kasta ku garaacdo oo afkaarta iyo afkan aad ku hadlaysay kheyradan 24 saac Waqooyi Bari iyo xukuumaddeena iyo dagaalkan aad ku jirto aad ka horreysiiso gurigaaga iyo deegaankaaga aad ka horreysiiso, inaad yarow ma wax xun baa mise waa wax aan wanaagsan?
Hadal wanaagsan waa yahay. Waxaa tidhi labada qodob aan ka fahmay, dadku waxay tabasho ka qabaan hadday ahaan lahayd golaha xildhibaanada iyo golaha wasiirada, saasaad u dhigtay soo maaha? Erayadaadi bay ka mid ahay tabashooyinka qaba macnaha. Abwan, soo saas maa mise waxbaan ku daray?
Eeg bal dooda.
Maya, horta ii kaadi. Maya, dooda dad bayna dhegeysanaya. Doodaadi waxaa ku bilowday dadku waxay tabasho ka qabaan baarlamaanka, waxay tabasho ka qabaan golaha wasiirada, taasoo macnaha marka doodaad u dhacaysay awood qaybsiga ama saami qaybsiga dowladeed ayay dadku tabasho ka qabaan, soo maaha?
Haa, ka hormarineed.
Maadaama Maadaama aynu okay, waagi maadaama aynu tabasho ka qabno, bal si aynu u ogaano cadaalad darrada laynu ku sameeyey iyo sida wax loo qaybiyey, maadaama adigu afhayeenka gobolka aad tahay oo aad u doodeyso, halkaana dadka baahidaana laguu soo gudbiyo, cadaalad darra inay jirtana halka aad ka tabanayso, golaha wasiirada waa imisa ay ka kooban yihiin?
Meel walba.
Golaha xildhibaanada imisay ka kooban yihiin? Bal in layna dhacay iyo in kale saynu u ogaano tirada aan iskugu baalansi garayno. Imisay ka kooban yihiin golaha wasiiradu, golaha xildhibaanaduna imisay ka kooban yihiin, saynu u ogaano xaqeena meeshu jiro.
Waayahay, dhegeysta. Ilaahu, ilaahu, ilaahu caqliga ilaahu ina garansii. Su-aasha hadda waxaan kaala hadlay dood topic inagoo ka hadlaynaba waxaad ila aaday.
War aniga meel kale ha ii celina, su-aashaydu way kooban tahay, please.
Joog abwan, si aynu u ogaano cidda xaqeenna qaadatay, balansiga dowladnimada aynu u eegno, maadaama aad tiri balansiga dowladnimadaynu tabasho ka qabnaa golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, saad hadalkaaga u dhigtay ay dadku tabasha ka qabaan baa tidhi, si aynu u ogaano waxaynu tabasho ka qabno cidda boobtee qaadatay saamiga inaga maqan, dowladdeenna waxaynu rabnaa inaynu ku dabaqno. Bal marka hore golaha wasiirada waa imisa, golaha xildhibaanaduna waa imisa, sida loo kala qaatay marka kadib baynu dul istaagi doonaa iyo cidda xaqeena inaga badsatee. Tirada guud horta waa imisa, see loo kala qaatay? Bal adna su-aasha ku
Waayahay, waan kaaga jawaabayaa kabtan, su-aasha waan kaaga jawaabayaa. Su-aasha mar hore topic mar hore waad iga leexisay. Dooda xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, labada gole waan kaaga jawaabayaa, laakiin su-aasha mar walba waad la aadaa, waxaad aadaa sidii wax.
Waaya, iga jawaab bes, meel kale aadi mayna, iga jawaab, iga jawaab, meel kale aadi mayna, iga jawaab. Hay, iga jawaab.
Waayahay, hadalkayda dood kale inagoo wadna waxaad ila aaday Buuhoodle, maxaa hoos yimaada, deegaamada hoos yimaada. Tii mid
Ka soo gudub taa, inaad taa waynu ka soo gudubnay.
Su-aasha aan
No, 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 dib haynoo celin abwan, dib haynoo celin, taa ka soo gudub. Waxaasoo dhan waa kugu raacayba, ka soo gudubba. Hadda labadii eray ee ugu dambeysay, maadaama aad tiri dadku tabashay qabaan, tabashay qabaan, waxaad ku soo celcelisay marka doodaadu ay nuxurkeedu ku.